Guud ahaan ummadda Somaliland oo dhan baa tabaysa halyeeyad runtii ka muuqata qaranka Somaliland, waxyaabo fara badan oo haldoor u ahaa dalkan ama horumar u ahaana ka qayb qaadatay, halgankii ka soo qayb qaadatay, aasaasayaasha saxaafadda Somaliland ka mid ahayd, ururka Sooljo qayb ka ahayd aasaasidiisii, Kawija fikirkeedii iyo furkumadii uu ku taagnaa ahaa, saxaafadda Somaliland oo dhanna u ahayd haldoor lagu daydo ama halyeeyad qaranku uu tabi doono lana xusi doono marar fara badan oo aan la ilaabi doonin sidaan rajaynayo. Ilaaha macbuudka waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo saaxiibadii faraha badnayd ee ku lahayd qarankan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Waxaan jeclaan lahaa qadar inaynu marno faatixada. Noolaba waa dhinte, Ilaaha qaadirka unbaa baaqiya. Waxaan ka xasuustaa oon halkan ka xusayaa inay ahayd qof dulqaad fara badan lahayd, shaqada u dhabar adayg lahayd, qof lagu dayda inay ahayd. Taariikhdeedii halkan anigu kuma soo koobi karo, dad badan oo iga dambeeya oo mug iyo miisaan leh oo in badanna ay soo wada shaqeeyeen ayaa halkan ka hadli doona. Wuxuunaan anigu ka xusayaa dadkana anigu imika ugu weynahay, dhallinyartan anigu ugu weynahay inay ahayd kuwii ay soo garab gashay, kuwii ay soo barbaarisay, kuwii ay shaqada ay ku hogaamisay, kuwii ay baraysay nidaamka iyo jaranjarada shaqadu ay leedahay iyo in loo dulqaato wax kastoo kaa hor yimaada. Haweenweynaha Somaliland gees kastooy tahay way tabayaan, dhafdhabar bay u ahayd. Waa qof la xasuusan doono muddo badan, waa qof qalbigeenna aada ugu dheer. Runtii waxay taabanaysaa qalbigayga Shukri Xariir Ismaaciil. Qof walba wuu dhimanayaa, qof runtii ugu dheer oo ahayd qofkii qacan qabatay, isla markaana ahayd qofkii i tustay ijtihaadka loo shaqaysto, dadka sida loola macaamilo, sida horumar lagu gaari karo, inaad dulqaad yeelato, waanooyinkeeday ka mid ahayd Shukri Xariir. Dad badan oo wejiyadooda arkayo waxay ahaayeen dadkii ay soo qacanqabatay. Allah ha u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuro. Waynu u ducaynaynaa, qalbigeennana ka bixi mayso. Ururo badan bay la soo shaqaysay, haweenweyne fara badan ayay garab gashay, dhallinyarta aad bay u dhiirigelin jirtay. Xukuumadda Somaliland waxay ka mid ahayd wasiiradoodii la soo shaqeeyey. Ilaabi maynaan leeyahay Shukri, Allah ha u naxariisto, Alla qabriga ha u nuuro. Intii ay ka tagtayna waxaan leenahay Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo, ha isku sakhira awlaaddeeda.
Madashan siday ay habluhu sheegeen ka duwan madalihii kale, waa madal qiiro leh, waa madal haddana samirkii Ilaahay yaallo, waa madal aynu Ilaahay ugu xamdinaqayno wax kastuu inagu keenaba. Marka ugu horeysa, aniga oo ka wakiila qoyskaas marxuumadda Shukri Xariir Ismaaciil, waxaan uga mahadnaqayaa madashaa baroordiiqda ah ee hablaha suxufiyiinta ee hooyada u ahayd soo abaabuleen iyo wasaaradda warfaafinta uu hogaaminayo agaasimaha guud iyo agaasimaha telefishinka qaranka. Jasaa Allah khayr. Shukri Xariir waxay ahayd qof qiimo badan, qarankan usoo halgantay. Malaha xagga saxaafadda unbay dadku u arkayeene halgankiina ku suntan ayay ahayd. Waxay ahayd qof weligeed iyo allaheed qaranka, ama kii hore ee laysku odhan jiray Soomaaliya ha noqdo ama kan ha noqdee, halgamaysay oo shaqaynaysay oo dhinac walba ka qabanaysay. Waxay ahayd qof qof walba macallin u ahayd marka runta laysu sheego. Haddana Shukri mucjisooyinka ilahayd waxay ka mid ahaa, waxay ahayd hooyo, hooyo yacnihii ka howlkar badan oo ka toosi badan oo ka tacab badan oo ka marweysan. Ilaah baa run jecel, anigu maan arkin, way yar yihiin. Hooyo waxay ahayd 12 caruura, lix hablood iyo lix inamood maanta ka tagtay. Hooyo waxay ahayd soo tacabtay. Hooyo waxay ahayd caruurteeda dhistay, sida iminka saxaafadda iyo dadka siyaasiyiinta ah oo dhan qaarkood. Anigu waxaan ahaa siyaasadda, waxaan ku jiray marka ilaa iyo dhowr iyo 20 sannadood Anigoo yar, annagoo xitaa kala xisbiya, waxay ii ahayd macalimad. Wallaahi been sheegi maayo. Imikada aan sharaxanahay, iyadoo xanuunsanaysa dhakhtarka markaan ugu tago, talooyinkayga ugu dambeeya iyadaan kusoo qaadan jiray. Marka aniga iyo reerka isku kaayahaynaysay, anigii xisbiga tale iga siinaysay. Hooyo waxay ahayd Ilaahay tacabkii waafajiyey adduun ee xasanaadka ee qof fiican bay ahayd. Laba qof agteeda kumay coloobi jirin, isu jiiday ahayd. Qofkaa tiraa iiga waran kaaga bixisa fikir wanaagsan. Caruurteedina iyadiioo miidhan ay noqdeen oo maanta ay dad qaranka wax ugu filan yihiin oo hay-ad walba ka baxay oo dhakhaatiir leh oo injineero leh oo civil society-ga lahoo dad bay dhisan bay ka tagtay hooyadaasi. Waxa weeyaan qofku hooyadu laba howlood bay haysaa: waa toosinta qoyska iyo adeecidda saygeeda iyo qarankay joogto ay xasanaad la joogto. Intaba way mutaysatay. Waxaan hubaa qofka keliya ee qalbigaygu ka ooyaya waa saygeedii oo ahaa saaxiibkeedii koowaad ahaa oo walaalkeed ahaa oo ilaa yaraantoodiisla noolaayeen ayuunbaan maanta ay aan qalbigayga damqaya. Maxamed Cabdilaahi, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo hablaha sharafta leh ee soo qabanqaabiyey xuskan baroordiiqda oo ay waajib tahay qofkii qaranka macna ulaba inaynu u qabanno. Iyadana Ilaahay naxariis waasica ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, Ilaahay ubadkiina iyo odaygeediina cawiil kheyr qaba Allaha uga dhigo. Ummaddana waxaynu uga baryaynaa inay sidaa inanta horeba sheegtay faatixada iyo ducada usoo akhriyaan. Muhiimiyadda ugu muhiimsan waa innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Hase yeeshee anigu intii aan ka ogaa haddaan soo koobo oo aan soo ururiyo, horta waxay ahayd saddex qof ayay halgankeedu u qaybsanaa. Mid waxay ahayd hooyo oo muhiima, hooyo qaaliyay ahayd oo ubadkeeda, reerkeeda, qoyskeeda intaba ka adag u guntatay noloshooda, waxbaridooda iyo barbaarintoodaba, dadaalkeediina uu ka muuqdo gurigeeda iyo qoyskeeda. Waxaan leeyahay ubadka iyo saygaa ay ka tagtay Ilaahay garabkooda ha galo, sabri iimaanna Ilaahay ka siiyo. Iyagana waxaan leeyahay dadaalkii hooyadiin la dadaashay haydi ka muuqdo. Waxaa iyada u ah waxtar in ubadkii wanaagsanaa ay halkii ugu tala gashay maraan. Ducadiinna qaaliyahe una duceeya. Halkaa waxay ka gashay kaalin ku dayasho mudan oo hooye ah. Waxay ahayd saxafiyad qaali ah oo qiimo ku leh saxaafadda. Wakhtigii ay bilaabaysay saxaafadda habluhu maba jooginba. Radio Muqdishona dhowr hablood baa ka hadlayay markaa. Radio Hargeysana intii u horreysay ka hadashay. Waxaa la yidhi habal dugsi fadhida legdan xoga fudud, dumarku ha iga raalli ahaadeene. Hadalka waxaa moodaa dadku inuu sahlan yahay. Inan markaa u soo badheeraysay inay barnaamij diyaarsoo tabishaa arrin adag bay ahayd. Way ku guulaysatay, magacna way ka gaadhay xagga saxaafadda oo iyana guul bay. Siyaasadda ayay iyana magac ku heshay oo ay iyana kaalin kale ka gashay ilaa ay ka gaadhay golaha wasiirada inay ka mid noqoto oo xubin ka gaadho oo ay waxtar ka gasho, oo ay laba wasaaradood isaga tallowday, wasaaraddii bulshada iyo qoyska iyo tan warfaafintaba. Waxaa kaloo iyana aan ku xusayaa inay ahayd qof mutadaawic ah oo aan kibir badnayn. Iyadoo wasiir ahayd ayaa markii xilkii waa meerta ee laga qaaday aanay naga tegin ee haddana nala joogtay oo ay nala sii shaqaynaysay oo aanay ka tegin mihnadeedii saxaafadda. Anigu wax yar baanu wada shaqaynay. 97kii ayaan magaalada Hargeysa isbarashadii ugu horreysay, waana markaa anuu qaxootiyaa Yeman ka imi. Imtixaan baanu wada gallay hay-addan Axmed Siciid ee ka sheekeynayey ee hadda Health Unlimited oo hay-ad ahayd ayaan imtixaan wada gallay. Anigu waxaan noqday executive producer, iyana waxay noqotay producerkii ila shaqaynayay. Barnaamijyo badan baanu soo wada samaynay oo aanu ka wada shaqaynay. Koox baanu ahayn tiima oo wada shaqeeya. Waxay ahayd qof runtii hawsha loo dhiibo iyo ka badanba waa ahayd qof ku filan. Waxay noo ahayd dadkaygii meeshaa ka shaqaynayeyna Xadhiggii isku kaaya xidhayey ee isku kaaya taxayay waxay ahayd garab iyo gaashaan goor walba kula socda. Waxaan xusuustaa waxyaabaha na soo maray mar aanu u baxnay dalkan Puntland iyo oo halkanna laga diray Hargeysa 98-kii. Waxyaabihii ugu naxdinta badnaa ay la soo maray waxaan Ilahay naxariistana ka waraabiyee. Annagoo labadayadaasaan tagnay gobolka oo aanan cidna ka garanay. Dayuuraddii markaanu ka degnay ee hay-addaasina dirtay ee aanu aqalkii aanu degi lahayn tagnay ayaa marmar aqalku lahaa la siibtay oo aynu ka simbiray xataa lugtii baa kala baxday. Shaqadii waa ii taallaa, iyadii waa tanoo jabtay, cid noo toltaa ma jirto, ma garatay? Waa qof dumara, siay uga soo baxbaan garanaya. Iyadoo lugtaasi jaban tahay ayaa haddana aanan tabin shaqadii oo aan soo dhammaynay, oo weliba say u haydan loo ku soo dhammaynay, ay dayuuraddii ku soo raacday oo halkan ku timi. Waxay muujinaysaa taasi siday u adkay. Wuu tabayaa dalku, wuu tabayaa qaranku, saxaafadduna way xusuusnaanaysaa, qoyskeedana waan hubaa tiir bay ahayde. Ilaahay tiirkii habedel khayr qaba ha u siiyo. Idinkiina waxaa idin leeyahay, qofkiina qaaliga ah, qofkiina qiimaha leh, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, ee mihnada saxaafadda ka baxa ama siyaasadda ama dhaqanka ama meesha doonta ka baxa, ha la xuso, qiimihiisana ha la siiyo. Intuu nool yahayna wax ha la tolo, in markuu tagana ha loo quulo kaalintiisa. Shukri Ilaahay hortiis waxaan leeyahay qof mu'minay ahayd, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha geeyo, dembigeeda ha dhaafo.
Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto Shukri Xariir Ismaaciil. Maanta waxaa inoo keliya oo kale dee inoo bannaan inaynu u ducayno, Ilaahayna ha u naxariisto ubadkeedii iyo qoyskay ka tagtayna tacsi baan u dirana, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Shukri Xariir Ismaaciil waxaan filayaa mar baa shaqadana la wada qoray 1976-kii. Anigu Xamar baan ka bilaabay shaqada oo bishii May 76-kii. 2 sano markaan ka shaqeeyeyna Hargeysa weligay aanan arag baa lai soo bedelay. Shukri markaasaan isbarannay. Waxa ay joogtay qolka kaydka hadalka la yidhaahdo, malaa imika waa la bedelo, librarigan waa la odhan jiray, cajaladaha oo dhan weeye. Waa qolka aanay idaacaddu la-aantii socon karaynin ama TV socon karaynin. Ciidan aan rasaas haysan hubku waxba ma taraayo, qalab wax tari maayo, qofna keligii maanta o dhan hadli kari maayo. Marka waxaa loo baahan yahay cajaladahan iyo meelaha lagu kaydiyo in si gaaraba loo xanaaneeyaa. Eesiyay leeyihiin, inkastoo halkan Hargeysa ay qabowdahay. Markaa qolkaasi qofka lagu aaminay ayay ahayd. Nin in badan joogay ayay la shaqaynaysay markaasoo taababarayay. Markaa anigu aan imi oo Axmed Maxamed Baaruud leela oo xanuunsanaya isaguna, Ilaahay ha shaafiyo. Shukrina qofka labaad bay ahayd. Qofkaa waxaa la barayaa teebka sida loo garaaco, sida layoutka loo qoro. Maalinta idaacadda waxaa ka baxaya marka brogaraamada lagu adjustgareeyo, programkan toddobaadlaha ah iyo de wararka iyo ee suugaanta iyo waxa kale oo dhan iyo wixii soo dhacay barnaamij gaar ah, waa warqadaa lagu qoraayo ee afarta koobi ah, ee koobina uu xidhiidhiyuhu haysanayo, koobina ninka farsamo yaqaanka ahi, labada koobiye kalena madaxda ay u tegeyso, koobina librariga la dhigayo. Markaa Shukri halkaasi ka shaqaynaysay lagu aaminay, iyadoo markaa shaqada bilowday. Kabacdina qofka halkaa ka shaqeeya had iyo jeer wuxuu u xiibsiibtaa xidhiidhintana way qabtaan mararka ay cidi maqan tahay. Marka dambena wariyaal wariye unbuu noqdaa. Dad badan oo Xamar soo maray oo caan noqday oo qolalkaasi ka soo aflaxay, gabadha caanka ahayd ee hablaha ugu horreeyey ee Radio Muqdisho ka shaqeeyey ee wariyaasha noqday baa ka mid ahayd Luul Cali Xasan, waxaa ka mid ahayd Faadimo Nagruma, waxaa ka mid ahayd Faadimo Hirad oo Cawka programka la samayn jirtay. Halkana Shukri Afrax ayuun baa hortay ugu caasanayd oo markii dambena programmada la qaban jirtay, sida la ii sheegay intaanan iman anigu markaasi 78-kii. Axmed Kilaas iyo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo dabadda kasoo tacsiyadeynaya oo aan Facebook ka xidhiidhaynay. Shukri qof karti badan bay ahayd. Markii dambena programmada haweenka, programmadan kale ka qayb qaadanaysay labada cod ah ila tali iyo barnaamijka waxweydiin ogaal oo barnaamijyo badan baa jiro laga faa'iideysan jiray, dadku ay ka faa'iideysan jireen. Markaa Shukri annagu waqtigaasaan wada shaqaynay. Waa tii la qaxay, waa tii halkan la isugu soo noqday. Markaana shaqooyin badan ayaan wada qabanay. Shaqadan Healthy Unlimited Waanoo BBC da u shaqeeya aniguna ayay la bilowday BBC du halkaa guri yar oo halkaas ayay markaa oo halkan madaxtooye dabadeeda ah ayaan la shaqeeyey. Yoolka BBC du markaa wuxuu ahaa in xafiiska loo tababaro dad Soomaaliyeed, dabadeetana iyagu la wareegaan. Waan ku faraxsanay maanta in Maxamed Cabdilaahi Gaas oo dadkii aanu tababarnay ah oo xafiiskana haatan madax ka ah inuu joogo oo uu xafiiskana 20 qof ka badani ka shaqeeyaan, oo BBC duna halgan dheer loo galay xaruntaa in dhul Soomaaliyeed laga sameeyo. La arkay in markaasi meesha keliya dimuqraadiyada ka jirto ee laysku hadlayn karo ee markii si walba ay u baadheen ay tahay Hargeysa. Marka halkaana iyada budhig u ahayd oo hay-addaasi markii dambena iyadaba hay-adda country director ka noqotaan malaynaya. Yaasmiin iyagoo joogaan baan malaynaya oo markaa farsamo yaqaanada ahayd, imankana malaa Yaasmiin baa in hay-adda madax u ah. Shukri Ilaahay ha u naxariisto, qof suxufiyaday ahayd, qof samafalaa bay ahayd, qof bay ahayd markaasi xaaswalwaala oo dadka u naxariisata. 13 bay carruuray dhashay oo lixna ay habale yihiin, lixna ay yihiin inta nool imanka inan baa dhintaan filaya, lixna inama yihiin. Waan garanaya anigu maalintii arooskeeda Shukri inay qof wanaagsan oo saalixada tahay. Waxaa caddaynaya Hargeysa oo waktigaasi 79 AD labada mid ahayd ma garan maayo, la ogaa oo lagu tartami jiray in kooxo iyadoo warfaafin ahayd oo weliba laba kooxood iyo in gidi la wada keeno fanaaniinta oo dhan heli karaysay, ayaa waxaa lagu galbiyey gaariga gaashaaman oo aanu saarnay sallu cala nebi, salawaadka nebiga iyo qur-aanka la saaray. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Shukri waxyaabahay qabatay, hablo fara badan way joogaan, hablo ka maqanna way joogaan. Shukri inta yareed la fadhiisato ama aad wada kulantaan ayaabay ku siinaysaa xog muhiima, intaasaaba taariikhaha qaarkood aad ka helaysaa. Laakiin aniga si gaar ah ayaan uga warrami doonaa waxyaabo yar ii qabatay, mana yaro kolleyada muddo kooban baan la joogay. Intii yareen la joogay ayaan xasuustaa waxyaabaha ii qabatay. Barnaamijka Codka Haweenkan TV-ga Qaranka ka qabto ee wakhtigii aan bilaabayey ee igu dhalatay iyadaa sabab u ahayd. Marka sibinaarada lanoo qabto ay noo soo xidhayso wasiir ku-xigeenka wakhtigay ahayd, waxay hablaha ayay dhiirigelin jirtay mar kasta, waxayna odhan jirtay: "Hablo, waxqabta, ha ku filnaanina inaad codaysaan wararka amaba aad gashaan ama barnaamijyo yaroo coda ha ku filnaanin, laakiin qabta. Mar hadday idinku dhalatay inaad weriye noqotaan, nin kasta wuxuu qaban karo waad qaban kartaa." Kadib waxay igu dhalatay inaan bal barnaamij la yimaado, barnaamijka Codka Haweenka la idhaahdo, balse waxaan uula yimid barnaamijkaasi wuxuu ahaa Waayaha Haweenka. Magaca anoo ku wata ayay u tegay wasiir ku-xigeenaha xafiiskan ugu galay. Waxaa ku uhi: "Wasiir, waa adigii 100 jeer na dhaliilayay amaba na dhiirigelinayay, waxaan u baahanahay barnaamijka inaan la imaado." Waxay ku tiri: "Halkaa waayaha ka daayo, codka ka dhig, codka haweenka ka dhig." Waan qaatay, codkii haweenkan ka dhigay. Barnaamijyada markaan wareysanaya haweenka mudakarka ah ee iyada la midka ah, iyadaan u tegi jiray. Waxaan odhan jiray: "Qofkaasaan rabaa inaan wareysto, maxaad xog iga siin kartaa?" Xogaha ay siin jirtay Shukri waxayna ahayd qofkan intaan ugu tego, xitaa ururkan Allah u naxariista ay haysatay ayaan ugu tegay maalmo iminka ugu dambeeyey, muddooyinka intay xanuunsan doonto ka yaro hor ay xoga xitaa iga siisay. Marka waxayd qofka aan la tashan karo markaan barnaamijkaasi qabanayo, maadaama ahayd qof waaye araga oo arrimahaas oo dhan xoga ka haysa. Waan u ducaynaynaa Shukri, intaasaan kusoo koobi doonaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, su-aalaha ha u dhib yareeyo, marti la jecel yaha Allah ka dhigo, Janatulfirdowse Rabbi ha ku simo insha Allah.
Waan xusuusnaanaynaa, halgamaabay ahayd.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu baroordiiqno oo u ducayno marxuumad Shukri Xariir oo dee daraad bay naga mid ahayd. Marka ugu horeysa iyada horta naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Dacwad baynuu nahay, Ilaahay baynu uga nahay, waxaynu isku raacsan nahay Shukri in ay qof wanaagsan oo xariir ahayd oo islaama oo wanaag badan leh. Ilaahay wanaaggeedii ha u aqbalo, ducada aynu ducaynaynana ha u aqbalo. Ilaahay naxariistii jannada, jannadii firdowsaha ha ugu deeqo. Marlabaadka Guud ahaan qaran ahaanna waynu isaga wada tacsiyadeynaynaa, gaar ahaanna waxaynu ka tacsiyadeynaynaa qoyska ay ka baxday, odaygeedii, ubadkeedii iyo ehelkii iyo qaraabadiina. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu cawal khayr qabana siiyo, kaalinta ay ka baxdeena Ilaahay inuu wax wanaagsan ugu bedelo. Waxaan u malaynayaa Shukri dadka halkan fadhiya way wada garanayaan, qof aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd, qof aada iyo aada u wanaagsan ayay ahayd, oo intii dee qof wanaagala lagu tilmaamay ahayd. Saxaafadda qarankan ay qayb ka ahayd, madax bay ka soo noqotay, maxaan ku dhahday, xilal kale ay soo qabatay, aada iyo aad bay usoo dadaashay. Qof bulshaawiya bay ahayd oo dadka wada raalli geliya. Dhammaanteen waxaynu halkan u fadhinaa inaynu wada tacsiyadeyno. Golaha wasiirada halkan fadhiya, anigu afkooda ku hadlaya iyo guud ahaan xukuumaddaba, waxaanu leenahay tacsi qaran ayaynu tacsiyadeynaynaa Shukri. Qof muddo karaho qaran ahaan inaga baxay bay ahayd. Taariikhdii ay lahayd waynu ku xasuusanaynaa. Waa kii halkan ka hadlayey Maxamed, waa kii halkan ka hadlayey odayada qarjajaasinta ee wasaaradda, maxaanku idhaahdaye, warfaafinta jooga. Bal marka ugu horeysa cid waliba kaalin bay ka baxdaaye. Ururka Wija oo maanta baroordiiqdan soo abaabulayna aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa, laakiin waxaan leenahay horta waa inay taariikhdeedii ka muuqataa wasaaraddii warfaafinta, waa inay wasaaraddii warfaafinta taariikhdeeda ka muuqataa, waa inay taariikhdeeda ka dhex muuqataa saxaafadda reer Somaliland, suxufiyiintana waa inaynu ka dhex muuqanaa, qaranka guud ahaanna waa inay naga dhex muuqataa. Waxaa quraynu maanta tari karnaa, sida hadda Deeq uu sheegtay, waa inaynu iyada maanta waxa inaga qura inagaga beegantay waa inaynu ducayno. Wejina waan la qabaayo, qoyskana qofka qiimihiisa qoyskaa laga gartaa. Maamaada Soomaalidu waa tan tidhaahdaa, ninka kaa xaaska wanaagsan weligaaba ma gaadhid. Hadda weligeed la odhan maayo, dumarku weligood odhan maayaan gabadha kaa ninka wanaagsan weligeedba ma gaadhin. Ya Carabiduna way leedahay, gaaladuna way leedahay, ninka gabadha wanaagsan weligiiba lama gaadho. Labaduba mahmaahay u leeyihin. Marka waxaynu u baahan nahay oo aynu ku garanaynaa, ku qiimeynaynaa tacabka qoyskii ay ka baxday sida uu u muuqdo. Weligiiba tacabka ninku qoyska hadduu wax soo yaro helo oo ku yaro agtuura mooyaane, waxan kale oo dhan. Nin baa odhan jiray reer Burcaan, guryaha fiidka hore ha tegin, dumarkaad isqabsanaysaane. Waxa halka yaala waxba kaama gelina, wax ayaga maxaa kaa galay? Goor dambe mabse duniduba way wada dhalaalaysaa. Yacniga sida xaqiiqada ah, qofka dumarka ah tacabkeedu guriga wuu ka muuqda. Gabar tacabka gurigeedu ka muuqdaabay ahayd. Carruurteedu waxaanu leeyahay hadda qaar badan baan carruurteedii garanaynin, qaar badan baan odaygeedii garanaynin, laakiin dee dhegtaa warka layska ayaa warka layska siiyaa. Aada iyo aad baan leenahay idinkuna dadaala. Hooyadin waxay idinka raacaysaa waa duco. Salaad walba inaad u ducaysaan, inaad u sadaqadaysaan. Odaygeedii waxaan leenahay u ducee, qof fiican oo xil badan kaa haysay bay ahayd, adiguna duco badan oo akhri, inankuna aynu ducayno. Ilaahay waxaynu uga baraynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baraynaa inaanu cadaabal qabriga uu ka badbaadiyo. Ilaahay waxaynu uga baraynaa inuu jid siraa sahal ku dhaafiyo. Ilaahay waxaanu ergaanu ku nahaya, markhaataanu ka nahay inay addoon wanaagsan ahayde. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa inaad u naxariisato. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa madal baroordiiqa oo aynu ugu baroordiiqayno uguna tacsiyadaynayno walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil. Kolley Shukri Xariir Ismaaciil taariikhdeeda dhammaanteed dadkii halkan fadhiyey ee la soo shaqeeyey ee wariyaashii waaweynaa ee Axmed Siciid Ciige iyo Weji iyo raggii waaweynaa wasiiradii baa runtii ka sheekeeyey. Waa qofkaas dhammaanteen aynu ka maraadkacayno Wanaaggii iyo sharaftii iyo qiyamkii ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay ku lahayd waa kaynu ka markhaati kacaynaa qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada halkii ay runtii kaga jirtay, amaba saxaafadda ha noqoto, amaba arrimaha bulshada ha noqoto, amaba siyaasadda iyo xukuumadihii iyo xilalkii kala duwanaa ay runtii soo qabatay ee dalkan. Shukri Xariir waa haddii qof la qiimeynayo amaba qof sifooyin wanaag lagu sheegi karo, waxaynu odhan karraa waxay lahayd runtii sifooyinka wanwanaagsan ee dadka qofka bini'aadanka ah lagu sifeeyo, hadday noqoto dhaqankeeda, hadday noqoto diinteeda, hadday noqoto qoyska iyo caruurteedii iyo korintii ubadkeedaba. Dhammaantood taasaynu maanta markhaati ka nahay oo aynu ugu tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Qof kasta iyo noolo kastaaba runtii waa dhimanaya, innaguna geeridaas iyo halkaasun baynu maraynaa, waynuna ku kala wada xukumanahay, waynu kala horareynaa. Waxaa muhiima uun inaynu cashar dadkeenna wanwanaagsan. Soomaalidu Gaariya waa kii hore u yidhi, waxaa la yidhaahdaa aasi og waynu qofku markuu dhinto ayuun baynu runtii aasnaa tacsidiisa iyo, laakiin qofku intuu nool yahay amaba u baahan yahay in wax la taro ee taariikhdiisa la sheego ee allahuma salli calaa Maxamed laga sheekeeyo, runtii waynu dhayalsanaa runtii. Laakiin maalinta uu dhinto ayuun baynu intaynu is-abaabullo aaskii iyo xabaashii iyo madaraqyadii iyo majarafadihii runtii aynu kula yaacnaa. Laakiin waxaa fiican qofka qaranka taariikhda ku leh ee halgankii dalkan ka soo qayb qaatay, ee noloshii fiicnayd iyo caafimaad hadday noqotay arrimaha bulshada ka soo qayb qaatay, ee dalkan legacy fiican runtii ka tegey, inaynu marka uu retire garoobo ama uu gabo ama uu da'ba noqdoba amaba markuu caafimaadku ka tagaba inaynu runtii xasuusnaano oo noloshu ay qaybaheeda kala duwan qofka uu ka mid yahaa aynu xasuusnaano. Aad iyo aad baynu haddaynu Soomaali nahay ugu liidanaa inaynu taana isku baroorajinno oo aynu runtii iska dayno inaynu markuu qofka uu dhinto runtii aynu dee aynu abaabul iyo laablakac aynu samayno. Taasun baan anigu runtii ka dhawaajinaya. Ka wasaaradda warfaafin ahaana si gaara bay runtii noo taabatay geerida Shukri Xariir Ismaaciil. Hablaha Wija ee soo qabaqaabiyeyna runtii baroordiiqdan waan uga mahad celinayaa. Dee marka laga tago waxay ka baxday wasaaradda warfaafinta, weliba haween weynaha iyo hablihii wariyaasha ahaa ee halkan abaalkeedii iyo wanaaggeediiba ka sheekeeyey iyo wixii ay se u soo qaabatay, Muuna iyo Ayaan iyo Yaasmiin iyo dhammaantoodna si gaaraan runtii iyagana uga tacsidanaya oo sheegay inay macallimadii iyo role modelkeedii runtii ay ku dayan jireen inay ahayd. Insha Allaahuna idinkana iyo iyada insha Allahu taana waan runtii waa idinka tacsiinay. Ubadkii ay ka tagtay ee dhammaantood ammaanta halkan looga soo jeediyeyna insha Allahu iyadana waxaanu kula dardaarmaynaa un curadkii reerka inuu insha Allahu kaalintii hooyanimo iyo aabbanimo iyo odaytinimoba reerka inuu kafaaladiisa qaado. Annaguna ka wasaarad ahaan runtii qoyskii iyo ma ilaabi doono. Waxay qoy ka tirsan wasaaradda runtii warfaafinta. Shukri haddii ay dhimatayna insha Allahu runtii annaguna sidaa carruurtii iyo ubadkii qaar ku ilaabi doona runtii ma nihin, waananu ka warhayn doonaa, waanan insha Allahu iswaraysan doonaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Shukri Xariir Ismaaciil naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Sakaraadku wuu dhaafay, su-aashii qabriguna way ka gudubtay, maalintii adkayd ee cuslayd baa u hadhay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa inuu noqdo kuwa u fududeeyo oo kitaabkeeda midigta ka saaro. Anu waxaan is leeyahay bini aadamku aqoonta abuuritaanka hore inuu lab noqdo iyo inuu dhadig noqdo Ilaahay baa doorashadeeda lahoo qofka ama lab ka dhiga ama dhadig ka dhiga. Laakiin markuu adduunka yimaado, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahay labadaba, waxaa jira wax Ilaaha Raxmaanka uu bixiyo, laakiin bini aadamku aanay goyn karin oo aanay bixin karin. Shaygaas waa aqoonta Ilaahay qofka uu u dhaliyo, maaha ta qalinka iyo buugga lagu dhigto. Qofka aqoonta Ilaahay baa geliya oo u abuura oo qof walba intuu doonayo aqoonta ka siiya.
Laakiin qalinka iyo buugga lala kalahaa way qorqoraan, waa istambar, way qurxiyaan. Waxay ahayd qof dumarnimada kasoko iyadoo dumara aqoon in ku filan Ilaahay siiyey oo talada iyo caqliga aan qaarkood badideeda raggu keeni karin keenta. Waxay ahayd qof wanaagsan, waxay ahayd qof Ilaahay garanaysa, waxay ahayd qof daacada. Waxay ahayd anigu in badan baanu wasaaradda warfaafinta ka wada shaqayno. Waxaa laga yaabaa inay istidhaahdaan caaqilka natalo macaaqilkeedii baa xagguu tacsida dhinacuu ka socday, lakiin anigu waxaan ka socdaa wasaaradda warfaafinta. Macallimiintaydii baa halkan fadhida, dadkii oo ay araggaa iga soo horreeyey baa jooga. Dadka inta badan inay garanayaan baa laga yaabaa mar hadday Axmed Siciid iyo weji fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa inaan maanta saxaafadda Soomaalida cid ka da'weyn ama uga waaya aragsan ama ka wakhti dheer oo nooli hadday jirtana way koobantahay, waa kow iyo laba inaanay jirin baan filayaa. Waa dadkii intaanan gelin saxaafaddaba aan magacooda idaacadaha ka dhegaysan jiray ama telefishinada ka arki jiray. Shukri waxay dheerayd wasaaradda warfaafinta. Waxay ahayd qof markii aan anigu wariyaha ka shaqayn jiray Radio Hargeysa, waxay ahayd qof dadka shaqaalaha u hadla, may baqan jirin. Waxaa caadayn oo ahayd xilligii kacaanka inaan arrimaha kacaanka iska daa in la gale, xataa arrimaha bulshada ee caadiga ama xuquuqda qofka muwaadinkii leeyahay inaanu cabsi daraaddii uga hadli karin. Laakiin iyadu waxay ahayd qof xataa qofka shaqaalaha ee halkaa jooga inay wax u tarto, inay u hadasho, inay dhiiri geliso, intaba way lahayd. Waxaa kalooy lahayd oo iminka qof iga horreeyey waa ma garanaya ka dhawaajiyey inay halgankii dalkan lagu xoreeyeyna qayb ka ahayd. Halganku malaha waxay dadku u yaqaanaan unka qoriga lagu rido. Waxaan aada u xasuustaa laba qof oo aanan weligay lahayn, laba qof oo ka geesisan aanan arkin. Midi Shukri Xariir Ismaaciil bay ahayd oo aan kacaanka iyo maamulkiisa midna wixii ay doonayso inay qabato aan uga leexan. Qof labaadoo raggina Axmed wuxuu ahaa intii Radio Hargeysa, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Maxamed, oonan anigu qof ka qalbi adagoo ka geysan aanan garanayn. Saacaddii iyo daqiiqaddii ay ugu adkayd qof bila aadamoo hadalkii ugu adkaa yidhaahda ayuu ahaa. Habeenka uu kelmaddaa yidhi waa naxay oo waxaan is idhi talow istuudiyaha muu ka bixi mise uu ka nabadgeli, iyadoo ay magaalada duleydkeeda ay soo gaadheen ciidamadii markaa magaalada soo gelay ayaa waxaa noo soo galay ninkii wakhtigaa idaacadda haystay, mal hadda uu dhinta, Allah u naxariisto, iyo ninkii korneylkaa ee ciidamada mileysiyada ama guulwadayaasha loo yaqaanay gobolkan Waqooyi Galbeed haystay markii la odhan jiray. Ama raya waa amiir buuna siiyey. Anugu habeenkaa shaqadan lahaa, waa habeenkii magaalada la soo geli doono 31-kii May. Narrationka iyo warka dalkan ku qoraa, istuudiyahan fadhiyey. Wuu noo soo galay, wuxuu igu amar awaamiir buuna siiyey, iyagoo ka cabsi qaba dadka meesha jooga oo u badan reer waqooyi inay baaqyo qaldan naadiyaan oo aad iyo aad culaysee gaadhna loo saaray buu ninkaasi noo soo galay annagoo aad u faraxsan. Maxamed Siciid baa markuu awaamiirtiisii dhammaystay ayuu kelmad ku tuuray. Wuxuu ku yidhi aniga caawa hadalladii uu ninkaasi lahaa baa waxaa ka mid ahaa: war niman yahow, intaa is ilaalin kartaan is ilaaliya. Taasaa dhacday, taasaa dhacdooyin buu sheegay Burciyo ka dhacay meel kasta, iyo sida madaxdii qaranka loo laayey iyo sida cadowgu u jaray. Markaasuu ku yidhi aniga caawa gurigaygii maadii raaci. Wallahi waan qababo, waan naxay. Yani nin intaa ku odhan kariya xaaladda farxad baa ka keentay baan is idhi, geesinimo ka weyn maan garanay. Maad caawa gurigayga anaa ku nabadgelina buu igu yidhi. Yacni anugu nin reer waqooyi reer Hargeysa ah baan ahaye oo waan ku magan gelin karayaa. Kelmaddaasuu ninkii idaacadda haystay siduu ku yidhi. Waanu naxnay intiyadii meesha joogtay. Yani kelmaddaas waxayd kelmad si fudud loogu dili karayay, markaa si fudud loogu dili karayay, yacni dee taageeruu muujiyey ayay noqon lahayd. Shukrina gabadh noocaasoo kale oo geesiyadaba oo shaqaalaha odhan jirtay, oon midhkeeda la leexan jirin, oo kay doonto odhan jirtay. Arrinta maanta Inay naga noqoto maaha inaynu u ducayno, inaynu xaflad u qabanno, inaynu u baruur diiqno. Inta halkan fadhidee wiil iyo gabadh leh, waxa Shukri Ismaaciil iyo qayrkeed laga yeelo ayay ama ku dhiiranayaan oy wax ku tarayaan oy ku tamarinayaan, ama ay ku hagaasayaan oy ku mooraljabayaan oy ku liidanayaan. Waa rasmi markaas. Dad badan oo saxaafadda iyo suugaanta taariikh ku leh ayaa ama maanta jiifa ama xanuunsanaya. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid a. Bini aadamku Ilaahay baa caafimaadka iyo dawada haya. In uu la daweeyo oo inuu caafimaad helo Ilaahay bay ku xidhantahay. Haddaanu xitaa rajiya dawo lahayn xanuunkiisu, bini aadamka waxa la saaro keliya inay la dadaalaan. Haddaydaan inta mas-uulka ka ah, especially wasaaradda warfaafintaan la hadlaya, haddii aanay dadaalin oo dadka u dadaalin, kuwa soo socdee maanta xoog iyo caafimaadka qaba, cududooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda inay ugu kaga midho dhaliyaan ay wax ugu taraan wasaaradooda iyo dalkooda, kama qayb weyn kama qaadanaysa haddaanay kuwa hore arag waxa sida laga yeelay. Hadday arkaan kuwa in laga yeelay si wanaagsan, waxay dhiiri gelinaysaa kuwan inay yidhahdaan wallahi caawa hadday tala kugu timaado ama arrin kugu yimaado, maanta haddaan tuka cunin tuman baad ogeyd, oo waa lagu daryeeli oo waa lagu ilaalin oo waa lagu garab istaagi. Yay noqonin. Halkan waxaa iminka iga horreeyey wasaare badan oo weliba miisaan culus dowladda ku leh oo madax sare ah oo taariikhdeedii iyo wanaaggeedii qiray oo faray, annana waanu la qabnaa, run bay ku sheegeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda ay khusayso iyo dhammaan xukuumadduba, waxaa loo baahan yahay dadka noocaas ee acyaanta ah si ay dadka dambe dhiirigelin ugu noqoto inay wax u taraan ay waxgeliyaan baa loo baahan yahay, inay waxgeliyaan ay wax u taraan si ay kuwana dhiirigelin ugu noqoto oo ay dadaal ugu noqoto ay u dadaalaan, iyagana ay dadkoodii ubadkoodii xusuus ugu noqoto. Waxaan ku dardaarayaa isagoo inala fadhiya agaasimihii guud oo runtii wasaaraddana ku cusub, nin aada u wanaagsan oo anigu aan aqoon dheero hoose u leeyahay oo maamul ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaanba aada u fiican, oo aan islee waa nin kartile wasaarad badan soo maray, wax badan qaban kara. Waxaan ku dardaarayaa wasaaradda waar dadkeeda ritaayarka ama wax ku dhacaan ama xanuunsada ama geeriyooda ama wax ku dhacaan, wixii aa gashataan iyo wixii aa u qabtaan ayaa dadka ka dambeeya wax u tarayo ay ku dhiirigelinayaane. Afyay noqonina, waa in waxqabad dhaba oo la geliyo la tusaa.
Godkana ha u nuuro, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Shukri qof lagu soo koobi karo hadal iyo maalmo aynu baroordiiq samayno iyo maalmo aynu ka sii hadallo may ahayn. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Inagu 30-kaa sano u dambeeyey aan wada shaqaynaynay, marna aan isku faamiliga ahayn, intii aan ka garanayay oo yar, iyadoo Axmed Siciid Cige iyo raggii ay soo wada shaqeyn, haweenka ay soo wada shaqeeyeen ee iga horreeyey ay si weyn ooga hadleen, haddana bal inta aan ka xasuusto dhinacii samafalka, dhinacii ummadda uhiilinteeda, dhinacii qarannimo dhiska, dhinacii mujaahidnimada, dhinacii arrimaha warbaahinta iyo dhallinyarada yar ee warbaahinta sidii ay u kaalmayn jirtay, iyo dhinacii qoyskeedaba de ay u dhistay oo ay ka muuqato maanta reer Maxamed Cabdilaahi Cilmi iyo reer Xariir Ismaaciilba waxbaan ka taataaban doonaa. Muddadaa aanu wada shaqaynaynay, Shukri waxay ahayd, Allaha u naxariistee, qof aad iyo aad iyo aad u dun wanaagsan, qof cibaado badan, qof dadka mar walba faraxsan oo jecel dadka inay maxay ahayday soo dhawayso, gurigeeda ku soo dhawayso, xafiiskeeda ku soo dhawayso, shaqada ku soo dhawayso, wax badan ka soo qayb qaadatay. Meelaha aan ka xasuusto marka laga yimaado, dadku imika hay-adahoo kale waxay ka bilaabayeen Health Unlimited, imika HPA baa la yidhaahdaa, way ka horreysay Shukri oo maxay ahayd Nagaad waa maqasheen aasaasayaashiigoo guri yaroo degan maxay ahayd halkan Beerta Xorriyadda ayaan Radio Hargeysa ka iman jirnay, Tima Caddo masan halkaa ugu iman jirnay, iyadii hablahan badanee imika haweenkeena wanaagsanee madaxda ka ah boodhkeedana way ka soo qayb qaadatay. Hay-adda UNESCO la yidhaahdo, malaaintii laga hadlayay lama soo hadal qaadanayo, oo hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay dhaqanka iyo waxbarashada iyo xubin weyn bay ka ahayd, oo halkan Rashiid Ciro ayaa haystay, nin Ibraahim la yidhaah baa joogay. Markay hay-addaa ka tegaysay Nairobi nagala soo hadashay, fooniyaha Radio Hargeysa dhex yaalay oo Siciid Casayri markaa fadhiyaan, shaqadii markaa shaqooyin kale uga wareegaysay. Waxay ku tala gashay booska ay banaynayso inaan dadkii koonfurta ka soo jeeday markaa la shaqaynayay oo soo ablay garay inaanay gelin, Oo Aamina Muse Weheliye baa la shaqaynayay markaa qolooyin badan xaggeena Xuseen Jaamac Rooble, Allah naxariisto, Abwaan Gujis iyo baa ka shaqaynayay Abiib oo barnaamijyada markaa u qori jiray Abiib Imaan Xasan. Markaa waxay la soo hadashay Fayse Cali Xuseen, markii dambena ay wada shaqaynayeen. Fayse Hargeysa tiirka ugu soo dirtay jir soo bax Nairobi. Halkeedii shaqadeedii waxay gelisay Fayse Cali Xuseen oo UNESCO intii dambe oo dhan la shaqaynaysay. Waxyaabahan xusuusto markii nabadayntu ay ka socotay Hargeysa, waxaanu ka nimi Radio Hargeysa, aniga Shukri Xariir, Allah u naxariiste, Cabdilaahi Fayr iminka xaaxibu beer ku leeyahay oo wariyaashii waaweynaaye Radio Hargeysa ahaan jiray, iyo Xasan Shukri. Halkaa Timcadda waxaanu nimi wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay wadaa markaa slogans iyo waxyaaba ay soo qoreen oo qalin yaroo habeenkii xalay ahaa oo dhan ay ku qorayeen oo ay ragga kula ku wacyigelinayeen nabadda ka qayb qaata, raggu nabadda ogolaadaan. Oo aragtay habeenkii anagoo sii daynayna iminka Dubba Sahan TV u bilaabay barnaamijyada inuu sii daayo haweenka raggeena gabayda hayo dacana Cumar Eleeye waata soo fadhiisatay ee haweenkii xilligaas bay ka mid ahayd. Marka ururkan iminka hawsha maxay ahayday Wijana aasaasayaashii bay ahayd, guddoomiye ay ka soo noqotay. Radio Hargeysa barnaamijyada ugu fiican xitaa markii dagaalada sokeeye ay dhaceen, qolooyinka iyagii Radio Hargeysa joogay dadkii ururin jiray bay ahayd. Halkaa iyadoo dagaalka sokeeye dhacay ayaa Timcadda gudihiisa bariiska lagu wada cunayay. Mushaahar maanaan qaadan jirin, timirta yare ciidamada markaa la qarameey loo keeno naloo keeni jiray. Waxaan imika isbeesada la yidhaha baa nala siin jiray oo ahaa maxay ahayd in shub bariisa, shub sankora, shub daqiiqa, daasad caana ah, hal timira la siiyo. Inta xaasas kale baanu ku wareejin jirnay oo markaa la siin jiray oo hablaha u badnaa. Waxay samayn jirtay Shukri markaa way soo ururin jirtay dadka maxay ahayd aan waxba hayn ayay odhan jirtay, waar hebelow adigu waxba kuma filaysidee maanta reer hebel baynu siinaynaa. Heer waxay gaadhay ay dadka markaas liita Radio Hargeysa iyo Timcadda ay ku soo xidhmaan oo ay waxay ururiso siiso. Imika waxaynu aragnaa masaajida laga hadlayo leeyahay jaarka wax loo ururiyo. Radio Hargeysa ka bilowday in jaarka wax loo ururiyo. Annagu barnaamijyo badan baanu soo wada gallay, Allah u naxariiste, barnaamijkii maqashiimada daali, barnaamijyo haweenka lagaga hadlayo, aidin mayd oo kale marka laga hadlayo. Maalintaas odayaashii guurtidii isugu jirtay, odayaashii joogay wasaaradda arrimaha gudaha qolkeeda sare waxay ku khasbanayeen hablihii kale inay nabadda qaataan. Aad bay uga howlgashay arrimaha. Intan dambena de waa la wada socotaan ilaa heer wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ay idiin soo ahayd, qolooyinkan dambe warfaafinta jooga wasaaradda arrimaha qoyska iyo anigana sahan markan samaynayay la taliya ay ahayd, wax badanna way igala shaqaysay. Ilaa iminka barnaamijyada iyo waxbay badan bay igala shaqayn jirtay. Isku family baanu ahayn. De xaaska Yaasmiinna Axmed Yuusuf in badan bay soo wada shaqaynayeen oo de isku guri bayba ahaayeen. Marka waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Hal mid un baan ku dardaaramayaa.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi in aynu u ducayno oo u baroordiiqno hooyo Shukri Xariir Ismaaciil oo geeriyootay 16-kii bishan oo ku beegnayd maalintii Sabtidii. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee ay ka baxdana uu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Shukri Xariir Ismaaciil aniga askari ahaan markii si toosaan isu baranay waxay ahayd markii wasiir ku-xigeenka laga soo dhigay wasaaradda warfaafinta. Intaa intii ka dambeysay waxay ahayd qof wanaagsan oo dadka garab qabata, gaar ahaana dadka dhalinyarta. Waxay ahayd qof khalad kasta oo ama idaacadda ha ka dhaco qof ka hadlaya ama qof wariyaha ka dhace jecel in isla markaa la saxo khaladkaa dhacay. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wanaagga u jeclayd in wax waliba uu saxmo. Taariikhdeedana dadka ay soo wada shaqeeyeen muddo hore iyo in dhexe iyo in dambeba waa laga sheekeeyey. Soolja oo aanu maanta guddoomiye ka ahay waxay ahayd aasaasayaashii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja, dadkii soo aasaasay ee dhidibada u taagay bay ka mid ahayd. Maanta waxay naga mudan tahay inaynu u ducayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxdana samir yamaan saadiqa ka siiyo, gaar ahaan caruurteedii iyo Maxamed Cabdilaahi si gaaraynu uga tacsiyanaynaa in Ilaahay samirka u adkeeyo, iyadana uu naxariistii Jannatulfardowsa uu ka waraabiyo. Waa run, waxa muhima qof kasta oo qiimo leh oo tacab iyo dadaal soo geliyey waddanka inaynu qiimeyno. Waan la qabaa walaalkay Heelo.
Annaguna warbaahinta kalena waynu kala hadli. Inta warbaahinta Radio Hargeysa oo ay muddo dheer dee kasoo shaqeynaysay oo hoygeedii ahaana, ilaa maalintiina hawsha waanu wadnay, waanu sii wadaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaa inuu naxariistii Jannatulfirdows uu ka waraabiyo, innagana uu inaga dhigo kuwii wax ku qaataa. Waa la wada dhimanayaa, maaha dad xaqa iyo geerida diidan ma nihin, laakiin waxaynu isugu nimi maadaama Shukri Xariir Ismaaciil intaas oo qofoo maanta halkaa ka hadashayba ay ka markhaati kacaysay wanaaggeeda iyo waxqabadka iyo siday usoo dadaashay ee ay tacabka usoo gelisay waddanka iyo dadkaba, inaynu innaguna intaasuna u qorno, aynu ugu ducayno.
Wax badan oo kale kulley odhan maayo. Shukri Xariir Ismaaciil waynuu ducaynaynaa, Ilaahay Jannat Alfardows alaclaa ayaynu weydiinaynaa. Qof qaaliya oo qiimo badan bay runtii ahayd, lama soo koobi karo maanta oo dhan haddaynu hadallo ma soo koobi karno. Qof qaran bay ahayd runtii, qof qaran ayay ahayd. Waxaan anigu aada u xasuustaayo gaar u lahayd, yacni intii aan qof bini aadana soo arkayey, qof weli ka muwaadinsan maan arag runtii. Muwaadinad bay ahayd, weliba howlkar ah, oo shaqada markay hayso ilaa shaqada ay dhammayso may jecleen Shukri inay ka tagto. Qof kasta oo hawl hayana waxay ku odhan jirtay shaqada dhammee, berita garan maysid inaad gaari doonto bay odhan jirtay, shaqada iska dhammee. Marka yacni muwaadinad dhab ah ayaa runtii inaga baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu leenahay inaguna waynu ka daba dhiman doonaa. Inteennaa iminka halkaa fadhidaana waxaan ka codsanaya iyo inta codkayga maqlaysaba Shukri inay u ducayso oo saamaxdo. Dhammaan saamax bay inaga wada tahay inaynu saamaxno. Qofka kaa horreeya waa la saamaxaa. Saamaxaadda wax qaaliya, adigoo nool waa inaad qofka saamaxdaa. Hadduu qofka kaa horreeyana waad saamaxaysa. Macnaheedu maaha inay dadku wax isku qabteen, laakiin saamaxaadda Ilaahay baa qofka ugu naxariista. Marka waxaan leeyahay Shukri Xariir Ismaaciil, annagu waxaanu ahayn walaalo, maanaan ahayn dad soo wada shaqeeya. Runtii waxaan ka mid ahay dadka ay la dardaarantay. Waxaan Ilaahay ka baryaya in ii fududeeyo dardaarankii. Waxay ahayd qof ku samirtay xanuunkii, yacni kamaa dareemayn markay kuu timaado, aada u timaadeed soo booqato, waxay ku odhanaysaa alxamdulilah, nicbaan ku jiraa, waxba ima hayaan, waan fiicanahay. Qofka u yimaada ayay ka biin jirtay, yacni inuu ka warwarayada xanuunkeeda, marnaba kumay dareensiin inayna xanuunsanayso. Ilaaha qafuuru raxiimka ah waxaynu uga baryaynaa inuu Jannat Alfirdows alaclaa kuwa ugu sarreeya ka dhigo, naxariistiisa uu siiyo. Innagana waxaan Ilaahay nooga baryay inaynaan noqonin kuwa ilaawa, aynu noqono kuwa u duceeya mar walba iyada iyo dadkeenna qaaliga ahaa ee inaga geeriyooday. Innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waxaan u ducaynaynaa Shukri Xariir Ismaaciil oo aanu ahayn dad soo wada shaqeeyey Radio Hargeysana, dadkii aan kusoo gaadhay ka mid a. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Shukri uu ku casuumo jannooyinkiisa sare oo uu Shukri Ilaahay ka dhigo kuwa jannada uu ku abaalmariyo. Anigu Shukri waxaan ka xusuusanahay inay ahayd hormoodkii wariyayaasha. Waxaan xusuusanahay inihii dambe haddii aad ka hadasheen in ay ahayd wariyaashii aan anigu markaan ardayga ahaa maqli jiray Shukri Xariir. Shukri waxaan ka maqli jiray barnaamijyadii ugu caansanaa ee ay sheegi jirtay. Shukri waxyaabaha aan ka xusuusto waxaa ka mid a barnaamijkii qiimaha badnaa ee dhulka Soomaalidu degto oo dhan laga jeclaystay ee Googoos. Waxaan xusuusin doonaa da'da iminka Yaasmiin iyo ama Luul iyo Canab Cumar Ileeye iyo xilliyadii miidiyaha Soomaalidu uu qiimaha badan lahaa, siday Shukri caanka uga ahayd ama barnaamijyadii ay sheegi jirtay ee Googoos ama Imaqashii Imadadaali uu ka mid ahaa, siday adduunyada caanka uga ahaayeen xilligaas oo aanu jirin social mediahan, laakiin uu xilligaasi uu caan ahaa mass mediahu. Mass mediahu waa reedyowgii iyo jaraa'idkii iyo idaacaddii. Xilliyadaasi waxay ahayd haldoorka Soomaalida ugu caansan ee halkay tagto ilaa inanta adhiga la joogtaa ay taqaano codka Shukri Xariir Ismaaciil. Xilliyadaasi wuxuu ahaa xilli qofku uu hibadiisu soo banbixi jirtay May ahayn maanta miidiyahan inta qalcad qalcad looga qabto uu qofku loo qurxinayo ee kolba loo joojinayo. Xilliyada ay Shukri caanka noqotay ama awooddeeda ay miidiya ku soo bandhigtay wuxuu ahaa xilligii qofka inta isaga iyo mikrofoonka loo kala tago aan laga qurxinaynin ee uu hibadiisa ku maaweelin jiray dadka ama uu ku hayn jiray intaas oo audience oo dhegaysanaya oo wada kaa cilmi badan ama kaa taariikh badan. Kuwaasay ahayd kuwa Shukri hibadeedii ay kala hadli jirtay, macmiilkana ay ka ahaayeen. Barnaamijkii Googoos ama barnaamijkii Imaqashii Imadadaali wuxuu ahaa barnaamij ummadda oo dhammi ay wada garanayso, waana kuwa awoodihii Shukri halkaasi laga dheehan jiray. Mar labaad waxaan doonayaa miidiyahu inaanu iska hadlin ama saxaafadda maanta joogta canaan weyn baan u jeedinayaa. Noqon maysa uun qofka haldoorkaa in uu halkan Boobe Yuusuf Ducaale, Allaha barakeeye, uu kolba laba midh inoo qoro oo Boobe aynu sugno inuu inoo baroor diiqo. Waxa aad nasiib darro u ah in saxaafadda Somaliland uu ka soo bixi kari la'yahay nin sida Boobe maalin uu qaranka qofka dhinto wax uga qoro ama uu laba uga idhaahdo, qof ka odhan karaya miidiyaha markuu qof weyni ka baxo ama bahda aarka uu qof ka baxo, qof odhan karaya wax sidaasoo kale. Waan u ducaynayaa Boobana. Waxaan doonayaa maanta iyo miidiyaha, maanta iyo miidiyuhu wuxuu marayaa in uu kolba ka tago halkii uu taagnaa. Dadkeennii audience-ka ahaa ee ay ahayd dadka saxaafaddii inay hoggaamiyaan, maanta waxaa maamula nin qol isku soo xidhay oo xanuunsanaya oo wax alla wuxuu doono halkaa reera ka shubaya. Kuwaasaa qabsaday dadkeennii audience-ka ahaa. Waxaan jecelahay in saxaafaddu sidii Shukri iyo dadkii hore ee wax tilmaami jiray inay ku soo noqdaan oo ay wax baraan oo dadka wax u sheegaan oo miyiga iyo islaanta joogtaa halka ugu dambaysa iyo ka magaalo joogaaba af uu garanayo dadkii ku hadli jiray in ay saxaafadda hoggaamiyaan ee aanu hoggaamin nin qol ku jira oo maanta dadkeennii social mediaha ay u yihiin macmiil ama wariyaasha maanta kiligta la yidhaahdo in ay dadka hoggaamiyaan iyagoo waxay doonaanna ku hadli karaya. In Shukri wax laga qoro oo aan halkaasi lagaga tegin oo maanta aanay ahaaninuun in ay arrinteedu noqoto baroordiiq. Halkan waxaan ka sheegayaa wasaaradda warfaafinta oo aniga laftaydu mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay in aanu halkan ballan ka qaadnay inaanaan ka tegin Shukri, weliba mikrofoonkana aanaan ka sheegin ee aanu nidhi wax badan baanu ka qaban doonaa halkan iyo si gaaraba. Oo waxaan aad u tacsiyadaynayaa inamadii Shukri oo hortayda soo fadhiya. Qaranka Somaliland oo dhan baan Shukri ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Allaha weyne ha ku casumo jannooyinkiisa sare.
Halkan waxaynu iskugu nimid inaynu ka hadalno oo aynu u ducayno walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd rukumadii ugu waaweynaa ee ay ku taagnaayeen haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kullu nafsu daa'iqatulmowt, maalinba qof aynu jecelnay baa tegaya. Haddana waxa weeyaan innagu dumar ahaan malaha maanta waxa weeyaan geeridii ina taabatay ee ugu weynayd dumar ahaan. Marka Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan marka hore aynaga siiyo, Shukrina Jannatalfardoosa iyo janna raxma Ilaahay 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 ha geeyo. Anu markaan ka hadlayo Shukri ahaan, waxaan u malaynayaa qofka ugu taariikhda dhowdhow inaan ahay marka laga hadlayo Shukri. Shukri, Ilaah u naxariistee, waxayd qof karti badan, waxayd qof qalbi wanaagsan, waxayd qof hibo Ilaahay siiyey oo aftaamada oo caqli badan oo caqli wanaagsan. Ilaahay Shukri ha u naxariisto. Shukri maalintaan isbarannay ilaa maalinkaa maanta ah isma odhan karo habeen baad ayay wax iska beddeleen. Shukri waxaan isbarannay markii aanu dugsiyadii elementary-ga aanu ahayn. Barashadii ugu horreysayna ee Shukri aanu isbaranayna waxay ahayd markaan anigu standard 4 ahaa oo iyaduna ahayd 6.
Tartankii ugu horreeyaan ku kulanay una wuxuu ahaa khayriyada. Ilaa maalintaa, ilaa maalintaa, ilaa maalinkaa maanta shaqaa naga dhexaysay. Waxaan ka wada shaqaynaynay barnaamijkii Kick Polio Out of the Somaliland. Xubin firfircoon bay ka ahayd, aad baan usoo wada shaqaynay. Mar labaadkii Shukri waxay ka mid ahayd dumarkii aan wada gallay shirweynihii beelaha Somaliland, halkii Somaliland loogu dhigay constitutionka lagu sameeyey. Waxay ahayd xubnaha iyagii xubnaha ugu firfircoon baan odhan karaa. Shukri janna raxmo Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan wada aasaasnay gaboodka Nagaad ee ay iskugu tageen haweenka Somaliland. Shukri waxay ahayd garab iyo rukun iyo tiirkii ugu weynaa ee haweenka Somaliland ee maanta aad noo wada damqay. Mar kale ayaan ka sheekayn doonaa taariikhda Shukri. Wax badan oo aan xasuusan lahaa sawirkaasaa moodkayga bedelay. Markaa Shukri Ilaahay u naxariisto, janno raxmo Ilaahay ka waraabiyo, annaga Ilaahay nooga daba naxariisto, Ilaahay naga dhigo kuwii caruurtii iyo dadkii ay ka tagtay aan ka fogaanin. Aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu baryayaa, Ilaahay baan u baryayaa, Ilaahay baan u baryayaa, Ilaahay 99-ka magac leh inuu Shukri janno fardooso ka waraabiyo.
Marka waxa weeyaan Shukri qof wanaagsan bay ahayd. Lasoo haddaynu nidhaa maanta o dhan ka sheekeeya taariikhdeedii ka sheekayn kari mayno, waayo qofka Ilaahay baa u dooraa. Wixii xaq la iskugu yimid baad ka arkaysay, aaskeegii sidii u dhacay baad arkayseen, caruurteeda akhlaaqdooda iyo wanaagooga iyo siday inamadu u hayeen baad arkayseen, siday hablu u hayeen baad ka arkaysay. Gurigeegay dhex taallaa wanaaggii ay lahayd. Maanta Shukri may dhimane, way dhuumataye. Caruurtaa waxaan Ilaahay uga baryayaa oon Maxamed uga baryayaa inuu caruurtaa Ilaahay caruurtaa sidaa ay u barakaysan yihiin barakadaa ugu sii wado. Maxamedna samirkaa uu qaatay inuu sidaa iyo si ka badan ugu sii samro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Shukri jannadeedii Fardowse Ilaahay inuu geeyaan uga baryaynaa. Qoyskaasi qoys dhisan buu yahay, inuu Ilaahay barakeeyo inuu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, innaguna waynu ka daba tegaynaaye, magac iyo maamuus bay maanta ku dhimataye, magacaa iyo maamuustaa inuu malaa'igtuna sidaa u gelbisaynu Ilaahay uga baryaynaa. Carruurtaana waxaa laysaa isku haysatiin, isku haysta. Wanaagga ay hooyadiin idinka tagtay baa idiin dhaxalaa. Oohintu waxba ma tarto, ducadaa wax tarta. Waynu u wada ducaynaynaa dhammaanteen. Samir iyo iimaan baan idin leeyahay. Ilaahay haynaga siiyo Somaliland oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan haka siiyo. Haweenkana waxaan leeyahay, amba wijo ha ahaatee amba haween oo dhan ha ahaatee, qofkeena wanaagsan markuu inaga baxo maalintu maxay haydey inaga baxa uun yaanaynu carcararine. Qof wal oo haweenoo inaga baxday, Aamine Maxamuud Diiriye iyaduna ka horreyso sidaasoo kale ku dhacday oo inaga baxday. Qof wal oo haweeno qarankan magac ku leh, hadday rag waxba inoo qaban kari waayaan, inagu bal aynu isku tashanno oo haweeno aynu wax qabsanno oo aynu qaran ahaan dumarkeena macnaha leh aynu wax u gashanno, aynu inagu at least aynu wax isku tarno gaar ahaan.
Waxaan ku salaamayaa qof kastoo halkan jooga magaciisa iyo masabka uu ku joogo. Runtii maanta waxaynu joognaa madal ka duwan madalihii hore. Madashaynu maanta joognaa waa madal baroordiiqa, waa madal ducayna oo aynu u ducaynayno qof halyey qarana oo ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland ee guud ahaan, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadii ilma Xariir iyo ilma Maxamed Cabdulaahi. Haddii ay noqoto KHB ahaan, Shukri waxay ahayd qofkii hay'adda HBA aasaasay. Markay noqoto Somaliland, waxay ka shaqaynaysay hay'addu muddo badan wacyigelinta, weliba gaar ahaanna arrimaha caafimaadka. Markii dambena waxay u gudubtay inay caafimaadku keliya hata culays ka saarto. Shukri waxay ahayd qof halyeeya oo xafiiskaas ama hay'adda HBA dadkii aasaasaya. Waxaan xasuustaa, anigu runtii kumaan soo gaadhin oo lamaan shaqaynin Shukri, laakiin haddana waxaan ahaa ardaydii dadkii iyadu ay waxbartay, ardaydoodii baan ahaa, oo waxaa dadkii iyadu ay waxbartay baa anigana isii baray. Marka waxaan xasuustaa intaasoo qof baa soo maray xafiiska, laakiin qofka keliya had iyo jeer la xasuustaa waa Shukri. Taa macnaheedu waxa weeye wanaagga uu qofku ummadda gashto, howlkarkiisa iyo shaqo wanaaggiisa ayay dadku ku xasuusanayaan. Dadka kale sababta looga dhex doortay qofkaasun mar kasta loo hadalhayaa waa wanaagga iyo kartida iyo shaqada halka uu gaadhsiiyo qofkaasi. Marka runtii dadku malaa wuxun bay ka warhayaanuun Shukri inay halyey qaran ahayd oo ay Ururkii SNM laftirkiisa ay dadkii halgankaa galay ay ka mid ahayd, markii dambena dubudhiskii iyo qarannimadii Somaliland ay ka qayb qaadatay. Laakiin waxaa jirta taariikh qarsoon oo ay Shukri leedahay oo ah in hooyo kasta iyo ilmo kasta uu adeeg caafimaad helo. Hay-addii ay aasaastay maalintaas ee xafiiska iyadu u furtay maanta waxay ka shaqaynaysaa shan gobol oo ka mida lixda gobol ee Somaliland. Waxaan u jeedaa lixda gobol ee waaweyn. Dhammaanna adeeg caafimaad baa la wada gaadhsiiyey oo servicekaa la bixinaya uu free yahay. Marka hooyo kasta iyo dhallaan kastoo halkaa dawo iyo caafimaad ku helaya, Shukri baa u sabab ahayd oo halkaa gaadhsiisay. Waa taariikh qarsoon oo aynu u baahannahay inaynu ummadda u sheegno, oo aynu u baahannahay inaynu Shukri u hayno, abaalkeedana aynu u celinno. Waxaa kale Shukri aasaastay ururo local NGO ah oo ugu weynaa ururka Waaba la yidhaahdo. Waaba maanta wuxuu ka mid yahay ururada Somaliland kuwa ugu qaangaadhsan ee ugu sharafta iyo karaamada badan. Waxaan rajaynayaa haddii sidaasoo kale loo dhisi lahaa ururada waddaniga ah inaynaan u baahaneen ururo caalamiya oo lacag iyo kharashaad badan iyagu inagu dul isticmaala. Marka waxaan aaminsanahay Shukri waxay ahayd qof haliyaya, qof ummadda wax badan usoo qabtay. Waynu ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday, waynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland ay ka baxday, waynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda ay ka baxday, gaar ahaan qoyskeeda.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza fawzan cadiima wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii iyo heladii ay ka tagtay Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd marwe Somalilandana ama marwe ummadeed oo aynu wada garanayno. Waxaan ka tacsiyeynayaa khaasatan saygeeda Maxamed Cabdilaahi iyo caruurtii kala duwaneen, hablo iyo inamaba waxay ay dhashay. Waxaan ka tacsiyeynayaa bahayihii kala duwanaa ay la shaqayn jirtay Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii faraha badnaa ee kala duwanaa ee dhallinyarada Somaliland ahaya ay soo qacan qabatay ama ay tilmaantay ama ay ku soo dartay, muxuu ahaa, saraaxada markaasi maaragtay bulshada ama ummadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryayaa naxariistiisa ballaadhan inuu ku manaysto, inuu la xidhiidhiyo xabiibkeedii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, in aanay ducada aynu u ducaynaa aanay been istaagaynina Ilaahay inaga aqbalayo ayaynu wada ognahay. Waxaan garanayaa Shukri Xariir waxay ahayd ma jecli Ilaahay subxaanahu wa tacaala se uu tilmaamaya. Waxa uu yidhi nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam: famara calayhi, waxaa la soo mariyay janaa'isa, fahana annaasu calayha, dadkiibaa ammaaray janaa'isadii, waxay ku tilmaameen qofkaasi wuxuu ahaa waxaa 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 waxaasay yidhahdeen. Fa ahnaw calayhi, markay ammaaneen nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faqad wajabat, way u waajibtay. Famara calayhi haaniya, mar labaad baa nabiga la soo mariyay calayhi salaatu wasalaam, fahanaw calayhi bimaa yakrahuuna, waxay ku karheen ama ay nabcaayeen bay ku tilmaameen. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: faqad wajabat. Falam yufasir bihadihi alkalimaytin xataa yus'ala, ilaa nabiga la weydiiye calayhi salaatu wasalaam. Fasu'ila alxabiibu sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula allahi, faqad qulta wajabat wajabat, falam tadkur walam tafsir maa wajabat. Noomaad tilmaamin ama noomaad sheegin wixii aad tiri way waajibeen. Dabeedna wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam meydkaa in lana soo mariyey markii hore, faqad afna annaasu cala alkhayri wasacaada walxasani walacmaalu alkhayr, waxay ku tilmaameen wax wanaagsan dadkii dhulka joogay. Dabeedna faqad wajabad calayha aljanna, waxa u waajibtay buuhi jannada. Fakullana wathaani, kii labaadna nebigu wuxuu ihi: fa antum takrahuuna, waad karahdeen, maa kaana camaluhu, camalkiisu wuxuu qabanayay, fatadkuruunahu, waa sheegteenoo, faqad wajabat calayhi nnaar, kaana naarta u waajibtay buui. Waxaynu intaynanu ka nahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: fa antum shuhadaau llahi fi lardi, idinku waxaad tihiin baa nebigu uhi markhaatiga dhulka Ilaahay uu keenay. Fa antum tarawna maa yacmalu kula waaxidin mima yucaamilu macakum, waxaad garanaysaan qof kasta oo shaqeeya waxa uu qabanayo idinka dhexdiinna uu ku nool yahay. Fa innii qad caraftu matalan, waxaan garanayaa Shukri Xariir, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, waxaan garanayaa inay tahay inanta qudhee nagu soo Dhiirisay ama nagu kala aad noogu caawin jirtay inaanu kala shaqayno arrimihii caafimaadka iyo arrimaha xagga diinta, inaanu dadka wax nidhaahno oonu wax u sheegno oonu ku dhiiranno, meelahanoo kale aanu idinkala hadli karno, inaanu wax idiin sheegi karno, diinta aanu soo gudbin karno, ay noqoto wax aanu wixii qalbigayga ku jiray aanu ummadda horteeda ka odhan karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haga thawaabiyada meelo fara badan ku lahayd, iyadaa xagga caafimaadka meelahaanu ka hadallo ama ummadda aanu usoo gudbinayno aad noogu dhiirigelisay, iyadaa gacan qabasho fara badan xagga bulshada noo samaysay, iyada ayaanu ku dhiirinay oo aanu ku soo falgallay in aanu bulshada wax nidhaahno ama aqoontayada bini aadamku ay ka faa'iidaystaan. Faqad wajaba Allahu calayha biljanna, waxaanu leenahay wa ahaabahaa biljanna, Ilaahay wuxuu ka abaalmarin doonaa in ay markaasi midhaha jannada ay ka hesho. Li'annana marag waxaynu ka nahay giddigeen inaynu ammaanay, in aynu ku sheegnay khayr, inay camal saalixa samayn jirtay, inay saalixadahay, inay dadka bulshada u adeegi jirtay ama makhluuqa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, wa kaanat mucaamalat alakhlaaqi alxasana, waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican ee nebigu uu tilmaamay in marka la miisaamo la saaro xasanaadka miisaanka, fa akbaruhaa wa ahqaluhaa hiya almucaamalatu alxasana, waa mucaamalada ama akhlaaqda dayibka ah ee qiimaha badan ee qofka miisaanka marka loo saaro miisaanka ugu faraha badan qaata. Waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican ee qofka bini aadamka uu kula noolaa. Wa kaanat Shukri Xariir Ismaaciil kaanat mucaamilatuha wa akhlaaquhaa xasana, fa antum tusadiquunanii, waxaad ii rumaynaysaan dhammaantiin haddaad taqaaneen, in kaana mucaamilata alakhlaaqi alxasana, inay akhlaaqda fiican ee dayibka ah ay iyada ay lahayd. Dad badan baanu kala soo shaqaynay, dadkii faraha badnaan garanaya waa ka wada marag, waanay garanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynayaa, badin maayo hadalka, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro wixii wanaagsanaaye qabatay. Waxaa ii muuqda inamadeedii qaar ka mid ah, iyagana waxaan leeyahay habarwadaag baynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Bulshaweynta Somaliland dariskaana Ilaahay waxaan u rajaynayaa, intii aan maqlay oo dhan waxaan aad Ilaahay u baryaayay inuu samir iyo iimaan dadkii yaqaana ka siiyo, lianna qofka qiimaha badan dadku kama samraan, hadday samri waayana ajrigooda wuu nusqaamaa. Waxaynu u baahanahay inaynu samirno, aynu qiimo badan yeelanno, Ilaahay agtiisana wax ku yeelanno, iyadana miisaanka xasanaadka Ilaahay u siyaadiyo, nabigeedna Maxamedana Ilaahay la xidhiidhiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkan keliyaata waxaan usoo istaagay maanta taariikh badan oo aynu halkan ka nidhaahnaa wax badan maanta marxuumadda tari mayso. Ilaahay horta waxaynu weydiinaa bal laba sakan inaynu faatixada u marno iyada iyo marxuumintii ka horreeyey, in Ilaahay naxariistiisii janno siiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, Ilaahay naxariistiisii jannaha siiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Meesha ugu weyn ee iminka ay ka baxdeen anigu hooye ahaantabaya waxa weeyaan qoyskeedii iyo qoyskeedii Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu soo bedelo. Markii igu horreysay ee Shukri Xariir barto waxaan joogay xafiiska Nagaad 2008-dii baa igu horreysay aragtideeda life aanu arko ama aan isku soo hor joogsano. Meelahaas umaan marka hore miidiyaha ka arki jiray. Qof wanaagsan oo xog badan dadka siisa oo dumarka taageerta, hooyana ah, qaranka iyo bulshada kalena u shaqaysay ahayd. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa. Mar walba waxay jeclayd inay qoyskeedana door weyn ka qaadato, saxaafadii oo ay wax badan ka soo qabatayna ay hablaha ku tabantaabiso. Aad waxaan u xasuusan jiray markay xafiiska Nagaad nagu soo booqato, waxay odhan jirtay: halkaa ha ku koobina waxbarashadiina iyo waxqabadkiina, mar walba haddaad hablatiin waxaa laydinka doonayaa inaad mihnado kala duwan oo nolosha ku maaraysaan aada heshaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa mar walba in Ilaahay naxariistiisa janno siiyo. Hablaha Uje ee soo agaasimay baroordiiqdana waxaan leeyahay kaalin weyn bay saxaafadda ku bannaysay. Haddii aad maanta garateen inaad iyadoo oo weliba geerideeda sii qoyan tahay maanta halkan xus loogu sameeyo, Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Hooyo wanaagsan bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dhammaanteenna waynu dhimanaynaa, inagoo howlaha qaranka iyo howlaha bulshadaba hayna. Qof walba ha xasuusnaado in ay sidanoo kale maalin uu u noqonayo meyti meytida ka mid ah. Qabuuraha ha la xasuusto, qof walba ha ducaysto. Laqwigeenna wuu badan yahay haddaynu dumar nahay, naartana innagaa ku badan sale noo sheegay. Ilaahay naxariis aynu weydiisano, inta inaga dhimatayna awlaadooda aad ha loo xidhiidhiyo. Oo Shukri maanta hadday halkaa ka baxday, awlaaddii ay ka tagtay, intii dumar ee la asxaabahayd ee gurigeeda tegi jirtay, halkan waxaan fariin uga dadayaa inay ubadka u tagaan, sayga lasoo buuqdo, laga warhayo intay awooddiinu tahay. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Aad iyo aad baan uga murugaysannahay, qof walbana uu dhimanayaa, qadarka Allana aynu ku samirno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waraxmatullaahi wabarakaat.
Guud ahaantiin waan idin salaamayaa dadka qiimaha badan leh ee nagala soo qayb galay ee nala dareemaya geerida ku timi hooyo Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd tiir weyn oo ka baxay Somaliland guud ahaanteed, hadday tahay haweenka siyaasadda, haweenka muxuu ahaaye saxafiyiinta. Hooyo wanaaggeeda maanta oo dhan halkaa laga sheegayay. Qof waliba Shukri wuxuu islahaa adigaa u dhow oo la saaxiiba, laakiin waxaad dareemaysaa qof waliba inuu gaarkiisa saaxiib ula ahaa, qof walbana ay gaar u ahayd. Waxaan bogaadinayaa Waabo iyo muxuu ahaaye ururka suxufiyiinta hableha ah ee Wijo, ururka Fiima ahaan anigoo guddoomiyahooda ku hadlaya. Waxaan tacsi u dirayaa awlaaddii ay ka baxday, sawjkeedii iyo annagaba oo ay geerida Shukri aad iyo aad iyo aad noo taabatay. Waa xaq, waana lagu samrayaa, qof walbana uu ku xukuman yahay, qof walbana maalintiisay imanaysaa. Laakiin waxa weeyaan dee geeridu mar walba damqashay leeday, taabashay leeday. Shukri geerideedu haddaanu nahay bahda warbaahinta aad bay noo taabatay. Haddaanu nahay hablaha dhallinyarada ah ee iminka saxafiyiinta, waxay noo ahayd hooyo. Markaan warbaahinta kusoo biirnay fikir badan kamaanaan haysanin. Qof waliba wuxuu islaa talo maxaad kala kulmi doontaa, dhaqankeennana way ku adkaydo iminka sida loo fahmay inuu qofku saxafi noqdo may ahayn. Shukri Ilaahay ha u naxariisto, waxay ahayd dadkii aan u nimi, dadkii aan la tashanay. Hadalladeeda qiimaha badnaana waxaan ka xasuustaa: hooyo waxaan ahay 12 caruuro dhashay, 12koodaba jaamacada ka soo saartay. Waxaan ahay hooyo qaranka inay wax qabato oo u qabato oo iskeed isku xilqaanto oo u istaagtay. Waxaan ahay hooyo shaqada maalintii ay soo gashay ilaa maalinkaa maanta isku si u jecel qarankeeda, shaqadeeda, awlaadeeda iyo ummadaba isku si u jecel. Hablo yaryar baa tihiin, dhaqankiina ilaaliya, waalidkaad ka timaadeen ilaaliya, sumcaddiina ilaaliya. Markaad halkaa istaagtaana TV-ga ka soo baxdaan, waxaad la hadlaysaan, waxaad ka turjumaysaan dhaqanka ummadda Soomaalida, waxaanaad ka turjumaysaan diinta Islaamka. Labiskaagu wuxuu ka turjumayaa diinta Islaamka iyo dalka aad adduunka o dhan baa lagaa daawanayaa ee aad joogto iyo dhaqankaaga. Inan asturan oo akhlaaq leh oo wanaagsan noqon, guri walba waa lagaa daawanayaa maanta. Waa hadaladii qiimaha badnaa ee qof kasta intaa noola iga dambeeyaan aniguna aan odhan doono ee ay nagu tidhi: maanta haddaad isqaawisaan oo idinkoo foolxun hooya halkaas oo istaagtaan, dhammaan hablaha saxafiyiinta waxaa loo diidi doonaa inay mihinada galaan, cid idin bedeshana waad waayi doontaan. Laakiin hablo qurux badan oo xijaabani markay halkaa ka hadlaan, waxaan heli doonaa kuwii i bedelayay. Maanta iyadoo naga hooseysa oo xaqii u yimi oonu jeclaynay nala sii noolaatay, laakiin tii Ilaahay timi oon ku qanacsannahay, waxaanu ballanteedii baanu ka soo baxaynaa, dardaarankeedii baanu ka soo baxaynaa. Waxaan rajaynaynaa hooyooyin wanaagsan oo saxafiyiina oo sidii ay nagula ballantay hadday maanta naga hooseyso, ballantaa maalinta Ilaahay la hortaagan yahay u qiri doono inay wanaagna fartay, wanaaggeediina ka soo bixi doono, idinkuna aad noogu ducaysaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Shukri markasta waanu ducaynayaa. Markasta waxay ahayd qof markay wasaaradda soo gasho, annagoo xagga hoose joognaa, waad garan kartaan qof shaqaysanayo shaqo u yimi ayay hebel soo wacaysaa ama heblaayo ii kaale, markaasay ku xaal waraysa, iska waran, ayaamaha shaqada maad imanin, miyaad niyo jabtay, mushaharkii baa kugu yaraaday, ma dhibaataa jirtaa? Hablu waxay saxaafadda uga baxaan markay problem ama dhibaata ku dhacday. Anigu hooyadaa baa nahay. Naftu waxay markii dambe ogolaatay markay Shukri soo timaado halkaa in lagu soo ururo. Gurigeeday ka muuqataa, awlaadeeday ka muuqataa, qaranka Somaliland bay ka muuqataa. Shukri anigoon aqoonin, barnaamijkii ugu horreeyey waxaan ka arkay iyadoo oo TV-ga qaranka laga soo daayay taariikhda haweenku ay ku lahaayeen halgankii. Shukri oo Ilaahay ha u naxariistay ka hadlayso dadka soo anigoon wasaaradda imanin, maalintii iigu horreysay wejigeeda halkaasaan ku arkay. Marka laga imaado idaacadda Radio Hargeysa, qofka marka samada laga jeclaado Ilaahayna ummadda jeclaysiiyaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxay keentay Shukri Ilaahay kasako inay isku xidhmaan hablaha saxafiyiinta dhallinyarada ah iyo dumarkii naga horreeyey, Safiya Cali Yuusuf, Faysa, Yaasmiin, oon waalid aanu u noqono ayay isku kaay. Mar kasta inoo timaado, naa ka dambeeya dumarka idinka waaweyn idinka soo horreeyey mihinadda, naa waa waalidkiin. Waxaad aqbalaysaa inaad shaqadana waalid ku haysato, gurigana waalid ku haysato. Haddaanu hablana aanu haysanay cidna toosinaysa. Waxaanu maanta ka rabnaa booskaa iyo booska weynba intii ay nagaga tagtay oo aanaan ka warwaraynin.
Oo Safiya iyo Shukri iyo dumarka kale saxaafaduba ay ugu horeeyaan ayaanu garab istaageedii ka helaynaa. Cidloon mayno haddaanu hablaha dhalinyarada, garabkayagaa tihiin. Mar kastana waanu ducaynaynaa. Ilmada wejigayga kama engegin. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee wasaaradda markii xil wareejinta laga soo baxay Facebooka ku arkay. Habaryaro Fayso halkaa fadhiday iyo inanka Khaalid la yidhaahdo ayaan u dhiibay moobilka markaan akhriyi kari weynay. Faysi inankii soo dhigay oo Cabdicasiis Xirsi la yidhaha intay garaacday ayay ku tiri: "Walaal, miyay Shukri miyay dhimatay mise way koomay ku jirtaa?" Kalgacayl weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naxariisto.
Inaan u ducayno oo inteenna halkaa fadhidaa ay u ducayso. Maanta Shukri waxay inooga baahan tahay, waxay ahayd waa la sheegay oo runana waa la sheegay oon been ahayn. Dadka aada isugu dhowna waanu ahayn, dadka wada tashan jiray baanu nahayn, dadka markii ugu horreysay ee lasoo galay waddanka yaanu ka mid ahayn, ka qudbadayn jiray ee maxay ahayday ilaalin jiray inaynu dowladnimadeenna adkaysano. Bilayskii ugu horreeyey annagaa u toollay dirayska bakaaradayada inta lasoo galaanu odhan jirnay, ka noo soo baahdaba ka qaado. Marka waxa weeye waxaanaynu adkaynaynay gobonnimadeennii marka hore in aynu ku turunturoonnay yaanu adkaynaynay. Maanta Shukri waxay ahayd waa la caddeeyey, kuma sii dheeraanayo, ammaanta kusii dheeraanaya, ducaan ku dheeraanaya. Inteenna halkaa fadhidaa inaynu u ducayno iyaan doonaynaa oo Ilaahay u barino. Waa ergo inaynu u ergeyno Ilaahay. Ayaan wanaagsanna way dhimatay, waqti wanaagsan oo Ilaahay isagaa qaadirahe uu siiyey oo intay weyso soo weysaysatay ay nafti ka baxday. Ilaahay unbaa laga helaa. Halkaa waxaad ka garanaysaa addoontaasi inay muumin ahayd. Marka anigu waxaan ku talinayaa oon leeyahay iminka inteenna halkaa fadhida ha u ducayso. Taasaa saaka Shukri wuxuu ah sheeka sheeka waxba uma ahee, saaka ducaa Shukri wuxuu ah in erge Ilaahay inaynu u diro iyaa maxay hayday u ah wax Ilaahayna maxay hayday uu dad islaam ahoo muumina baynu noo nooc walbale baynu nahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuu inaga aqbalaya ergadeenna iyadoo addoon wanaagsan ahayd, innaguna inaynu ku sii kaabno oo Ilaahay u barino inay addoontaas Ilaahay qabriga u nuuro, u waasiciyo, jannata farduus baynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay siiyo Shukri Xariir Ismaaciil. Markaasi annagu dadkii aada iyo aada isugu dhoway walaalaha ahaa baanu ahayn. Wax allaala markay tale xataa markay u baahato, markay aniga iila timaado si toosun baan isu raaci jiray. Markaa intaas anigu waxaan jeclahay inaan Shukri inaan u duceeyaan jeclahay, idinkana waxaan idinla jeclay inay u ducaysaan.
Halkan maanta waxaynu fadhinaa baroordiiqda marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil. Annagu Shukri waxaanu hayn ehella waanu hayn, dad soo wada shaqeeyena waanu hayn. Waxaanu aada uga wada shaqaynay hay-addii la odhan jiray HBA oy dhiibadeeda u taagtay Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa ii markhaati furaya oo halkaa maanta soo fadhiya Maxamed Xasan oo madaxdii ka mid ahaa hay-adda HBA. Waxay ahayd, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Shukri Xariir Ismaaciil dadka farakutiriska ee ugu yar ee ku hamiyi jiray in hooyada iyo ilmuhu helaan caafimaad. Waxay ku guulaysatay oo mashruuca ugu horreeyey oo laga bilaabay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, iyadoo la odhan jiray Healthy Poverty la odhan jiray. Markii dambena waxaa loo bedelay HBA, Healthy Action Poverty. Waxa ay ka shaqaysay gobolka Saaxil oo ay ahayd Shukri Xariir Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, dadkii dhidibada u taagay inay package-ka helaan Somaliland haweenkeedu oo la helo ilmo caafimaad qaba iyo hooyo la daweeyo, oo weliba lagu dhiirin gelin jiray ka hortagga waxaa ka fiican Daweynta waxa ka fiican ka hortagga. Way ku guulaysatay, mashruucii wuu hirgalay, gobollada Somaliland oo dhan wuu ka shaqeeyaa. Waa kii ka hadlayay Bullaale ee yidhi way iga horreysay. Waxay ahayd booskii u horreeyey ee hirgeliyey hay-adda HP. Waxaanu ka wada shaqaynay qaybta caafimaadka, barnaamijyadii Saxansaxo, anigoo jooga gobolka Saaxil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxay ahayd addoon ku suntan wanaag, asxaanfalid iyo inay u gargaarto dadka yar danyarta ah ee dhibaataysan, weliba ku dadaali jirtay dhallinyarada iyo haweenkaba inay hormaraan. Waxay nagula dardaarmi jirtay aqoontiinna caafimaad ee neersanadaatiinna horumariya. Waxaan ku hamiyey oo aan qaatay taariikhdeedii iyo waxyaabay igu dhiirigelin jirtay musharaxnimada maanta aan halkaa u taagan yahay. Dadkii igu dhiirigeliyey ee igu yidhi waad ka soo bixi kartaa gal. Waxaanaanu ka wada tirsannahay dilladda Nagaad oo dhidibada dadkii u taagay ee geedka hoostiisa dhigay salliga ay ka mid ahayd iyadiyo Cumar Cana Cumar Ileeye. Waxay ahayd oo kale ku tusuntanayd Shukri Xariir Ismaaciil hablihii u horreeyey ee nabadda qaatay, ee marada cad qaatay, ee shirkii Boorame ka qayb galay, kow bay ka ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Taariikhda Shukri Xariir Ismaaciil halkan kuma soo koobi karno. Waxaan rajaynayaa wasaaradda warfaafinta inay ballaadhiso oy hawshaa si waxooga uga sii qayb qaadato, siduu sheegay Axmed Heello, oon ahayn maanta inaynu kelmadda intaanu isnidhaahno aynu ka dhaqaaqno. Waxaan Axmed ballaaran u jeedinayaa dalladda Nagaad oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay borogaraamka iyo barodiiqda wixii dambe ay ugu talagaleenna. Kollay madaxdeedii way fadhiyaan, Nafiise Yuusuf way fadhidaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ubadkeedii ahaa 12-ka carruura Ilaahaynu samriya iimaal ka siiyo, isageedii wanaagsanaa Maxamed Cabdilaahi Cilmi isagana in Ilaahay halkeedii wax khayr qaba ugu bedelo, iyadana janna fardowso geeyo, innagana Ilaahay samriya iimaan inaga wada siiyo dhammaantiin.
Wanaaggii Shukri Xariir aada loogaga sheekeeye lagu dheeraaday ayaan haddana isbeddel farxad la igeliyey, waayo wanaaggaa badani wuxuu ka turjumayaa inay aakhiro Ilaahay iidankii wanaag badan ku heli doonto oo looguba riyooday. Luulo halkaa iminka ka kacday Jannata Firdowse ugu riyootay Shukri Xariir Ismaaciil. Habeen hore waxay Luul ku riyootay Shukriyo togbii horteeda sidaa u jiifo oo intuu haddana isbedelo dahab midho noqonayo, oo waxay tidhi aanu sidaa intaanu soo hor fadhino aanu qoslayno, sheekaysanayno. Shukri Xariir waxay ahayd, taariikhdeeda kala geli maayo, aada iyo aad baa looga sheekeeyey, wax dhabana waa looga sheekeeyey, waxaan la koobi karayn ayay horta waddankan iyo dalkan u qabatay Shukri. Taa anugu ku dheeraan maayo, jaar ahaan intii ay ahayd ay jaarkeeda u qabanaysay, hadday wanaag tahay, hadday waxtar tahay, hadday waano tahay, hadday isku hayn tahay dadka jiiraanka labadii isqoonsataba, Shukri tii dhexdhexaadise qoys hadday wada hadlaan oo qoys ahaan wada hadlaan tii dhex gashay ahayd, tii wacyigelin iyo waano ka qaadatay ahayd, tii waxtaraysay bay ahayd. Waxa weeyaan geed damalahoo annaga naga dhacay haddaanu jaarkeedii nahay ayay Shukri ahayd. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jannata Firdowsa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Maxamed Cabdilaahina caafimaad sareecana. Shukri hooyadeed baa iyaduna xanuunsanaysa, Shukri hooyadeeda way jiiftaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ma Shukri ma islahayn hooyadeed Shukri baa kaa horay, laakiin xaqii baa Shukri ayaa ku-aas mooyaane may lahayn, xaqii baa yimid. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Marxumed Shukri Xariir, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Kolley geeri baynu ku wada xukumanahay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Noqon ruux ka taga magac ayay Shukri maanta joogtaa. Geeri sharafteed ayay joogtaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ubadkeedii iyo sawjkeedii iyo deriskeedii oo marag ah oo halkaa horteenna ka ooyey, oo aan wanaaggeedu shaqada iyo halka ay maaragtay dana kale ka yaalaan unahayna deriskeedii xaqa ahaaya, dhammaantood Ilaahay ha ka cawilo. Waxaan adkaynayaa in aad si ogtay halkan laga yidhi oo kale, Axmed Cabdiraxmaan Xirsina wuu ku dheeraadayoo in qofku marka uu nool yahay iyo marka uu dhinto iyo mar walba uu qofkii uu ahaa kuu ahaado. Somaliland waxaynu u aragnaa ka haween ahaan in laga gaabiyey qof warbaahinta ku abtirsada oo aanay saameyn ku yeelanin nolosheedii, geerideeduna aanay taabanin ma jiro, ilaa mid aanaysa soo gaadhin mooyaane. Shukri Xariir Allaha u naxariisto, ehelkeedii, qaraabadeedii samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Shukri waxay ahayd kaalin kastoo istaagto iyo urur kastoo la soo shaqaysay iyo cid kastoo soo gacan qabatay iyo shaqadeedii warbaahineedba qof ku xusan oo ka muuqata. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inay malaa'igtu soo dhaweyso oo jannat alfardows alaclaa uu ku martigeliyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maanta halkan waxaan ku tacsiyeynaa walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay martida jeclaha ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maanta waxaynu u tacsiyeynaa qiimahay lahayd iyo wixii ayna gashatay, wixii waddanka ay gashatay, haldoorkii haweenkay ahayd Shukri. Maanta haddii aan halkan maanta o dhan taagnaado, Shukri lama dhammaynayo taariikhdeedii, waxqabadkeedii. Qof aad iyo aad u qiimo labay ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intay ka tagtay Ilaahay inuu cawil khayr qaba isu geliyo oo Ilaahay isu sakhiro. Dhammaan carruurtii waan ka tacsiyadeynaynaa, xaaji waan ka tacsiyadeynaynaa, ehelkii iyo dhammaan iyo ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan haweenka Somaliland meel kastay kala joogaan. Shukri aad iyo aad baan uga tacsiyay. Ilaahay samir imaan saadiqaha inaga wada siiyo. Shukri say hablihii hore ee haldoorka ahaa ee ama ururada ka socday ama ka socday warfaafinta ay uga sheekeeyeen, wax lasoo koobi kara qiimaheeda maaha. Weliba Shukri waxay ahayd haldoorkii ugu horreeyey inan ahayd ee raadiyo ka hadasha ama warfaafin soo gasha bay ahayd. Qiimo gaara bay taasina leedahay. Marka inaynu weyneyno iyo inaynu u ducayno labadaba way naga gashay. Shukri aad iyo aad baan ugu ducaynaa. Maanta halkan uga hadal kale uguma baahna, ducaynu uga baahan tahay inaynu dhammaanteen mar kasta aynu tukayno, faatixada u marno, mar kasta aynu Shukri xasuusnaano, aynu qiimaheedii ogaano, aynu ku tacsiidayno waxayna gashatay. Dhammaan waxaan leeyahay samir imaan saadiqa Ilaahay ka siiya carruurtii iyo awlaaddii iyo xaajigii iyo dhammaan ehelkay ka tagtay.
Dooley ducada waa laiiga horreeyey, aad baa loogu duceeyey. Waxay ahayd hooyo ururka Waabo noo ahayd bay ahayd, xagga danyarta iyo meel walba ururo qaaliya wada haysatay bay ahayd. Maxay ahayd? Ruux qaali ay ahayd. Al naxariis waasacan Allah siiyo. Ilaahay nebigeedii Maxamed Allah xidhiidhiyo, nafteedii weyde nebigeedi Maxamed Allah la xidhiidhiyo, naxariis waasacan Allah siiyo, albaabada Rayaan Allah u ballaqo, furaashka ha lagu seexiyo jannada insha Allah. Saasaan ugu ducaynayaa nebigeedi Maxamed Ilaahay inuu la xidhiidhiyo, malaa'igta aad soo dhaweyso.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi kulan ka duwan kulanadii hore ee aynu isu iman jirnay, kulan tacsi iyo ducaa. Qof aad inoogu qiimo badan baa inaga baxday, Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iilka neecaw qabowyaha ku siiya naruuro, furaash ka mida fushaanta jannada Allaha u goglo. Kulli taariikh nololeedkeedii aad baa looga soo sheekeeyey. Maxayday dee ducaa uun baynu maxay hayday dhammaanteen aynu halkan u wada nimi iyo inaynu taariikhdeeda ka sheekayno. Ducaduun baana ugu muhiimsan oo inaynu u ducayno oo inaynu taariikh nololeedkeedii ka sheekayno. Waxaa ka muhiimsan taariikh nololeedkeeda bugaag baa laga qori doonaa, inaynu u ducaynaa ka muhiimsan oo aynu maanta halkan uga ducayno, aynu noqono ergo maxay ahayday ducadeeda halkan lasoo taagan. Dhalinyaradii ay soo gacan qabatay ee ay maxay ahayday saxaafadda kusoo gacan qabatay baan ka mid ahaa. Sidoo kalena ururkan ay maanta soo qaban qaabiyey xuskeeda baroortiiqda ayaa asaasayaasheedii ahayd. Ururkan ugu iman jiray intii aanan maxay ahayday saxaafadda hore usoo gelinba. Maxay ahayday talooyinkii ayna siin jirtay waxaa ka mid ahaa hablaha warbaahintu waxay jecel yihiin in ay barnaamij loo soo diyaariyey ay qabtaan, barnaamijka madadaalada inay qabtaan. Barnaamijyada madadaalada ha isku ilaabina, qabta barnaamijyada arrimaha bulshada, barnaamijyada dadka wax u taraya. Kaba sun dambale xidha oo iska bixiya kabaha dheeldheeliyaya oo ragga.